Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kala cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hooyaday markay igu tidhi Liin hadda way xanuunsan tahay, laakiin haddii ay aad ka fogaan weydo way kasii daraysaa, weliba waxaana macquula inay dhimato. Ani waa naxay, aad baan u naxay, waana garan waaya hooyaday waxay ka wada hadalkaas. Waxaan ku uri, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, Liin hadda way xanuunsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa, waa laga yaabaa, min almumkin inay dhimato haddii aad ka hadhi weydo oo aad ka fogaan weydo. Mar hore ayaan kuu sheegay waxyaabahan aad samaynaysaa dadka joogi weydo inaad ka shallaayayso. Anigu marka waan yaabay, hooyaday waxay u hadlaysaaba sida yacni kaana inay og tahay sababta Liin ay u xanuunsan tahay. Markaasaan idhi, hooye, maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Waxaan kuma fahmayey. Waxay tiri, ma og tahay adiga iyo Liin inaan idin sixray? Sixir ah, sixir inaan adiga iyo Liin idin sixray ma og tahay, ayay tiri hooyaday, yacni bikulli buruud, af mugi. Anigu waan yaabay, cabaar baan hooyaday fiirinay. Waxaan idhi, iga dhaaftay, waad ila kaftamaysaa. Sixir ah iyo adi iyo wiilkaaga Amiir? Hoyso anigu soo wiilkaaga mi? Midda kale, muddadan ugu dambeysay ee hooyaday aan isku haysanay Liinka hadh, gabadha habrartaa guurso ma guursanay aan isku haynay, hooyaday waxaan arkay si inuu qalbigeeda u adkaaday, ayna i jeclayn. Hadda ka hor 3 beri baan xataa mar hurday, 3 beri imay kicinin. Saddexdaa beri xataa gaajaan u dhiman karay, macquul waxay ahayd xataa inaan gaajo u dhinto. Hooyaday qolkayga iridkiisa xataa may soo garaacin 3 beri. Kooma intaan ku jiray baan iska soo kacay 3 beri kadib, ilaan 3 beri qof caadiya maba hurdi kara, koomay ahayde. Waxaan idhi, hooye, maxaad ka wadaa? Waxaan dee iga dhaaf hooyo, waad igu kaftamaysaa, waad ila ciyaaraysaa. Waxaan u haystay marka hooyaday inay aniga iga cabsiinayso, isleedahay ha cabsado, kadibna ha yidhahdo waxaad rabtaan samaynayaa, Liin waan ka fogaanayaa ha yidhaahdo. Waxay tiri hooyaday, waa sida aan kuu sheegayo, haa, adiga iyo Liin waan idin sixray. Markaasaan idhi, laxdo, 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 ileen waxaan la hurday saddexda beriyeen koomada la galeen, la caajisanahayn la hurdo ee wax iiga qaldan yahay. Saddexdaa beriyeen hurday ilaa maalin ka horeysay, intan damboo dhan xataa shaqo ma aado, waan sixranahay miya? May, may, may. Waxay tiri, ha cabsanin, wax weyn ma aha, waa wax yaroo khafiifa oon doonayo un inaan adiga cashir kuugu dhigo, laakiin haddaad sii madax adeegtid, go-aankaaga ku madax adeegtid, wallaahi Liina sidaa unbay u xanuunsanaanaysaa, sariir u saarnaanaysaa, inay dhimatona waa laga yaabaa, aniguna kuuma soo jixanjixayo. Waxaan idhi marka, maxaa kugu dhacay? Soo adiga qof islaama, tukada, sujuuda, rukuuca, soo adiga islaamee soomee salaada. Ani waxaaba maankayga kasoo daadegi la oon la yaabanahay, oon saa'id ula yaabanahay, qof islaam oo Ilaahay u tukado, u sujuuda, siduu sixir uga fikiri karaa? Sixir waan maqli jiray, inuu wax jira yahayna waan ogahay, laakiin waxaan u haystay anigu dadka xunxun ee faajiriinta ee faasiqiinta ee Ilaahay aqoonin, tukanin iyo gaalada iyo inuu wax sixraan bas. Wayba iga soo dhaadhici la-dahayba hooyadaadan aad taqaanid, hooyadaa baa wax sixraysa. Waxaan idhi markasay ku dhacday waxaan hooy seerun ku tahay, waxaan soo macquul ku yahay, ma dhici karto. Way dhici kartaa bay tiri, wallaahi keliya waxaan rabaa laakiin inaan ku edbiyo, waa sixir ta'diib ah, waan kugu edbinaya. Gabadha haddaad ka fogaatid ood banaanka ka martid, ayadana way caafimaadaysaa, adiguna waad wanaagsanaanaysaa. Midda kale, adu waxba ha cabsanin, wax weyn ma qabtid. Iyada weeyaan qofka dhibaatoonaya. Weliba maxay dhibaatoonaysaa? Dhibaato saa'id weyn dareemaysa haddii aad u dhawaatid ama la hadashid ama aad isku daydo inaad u dhawaato, inay dhimato ayaa macquula. Waxaan idhi marka, maxaad saan u samaynaysaa? Miyaadan Alle ka baqayn? Waxaan inuu kufri yahay ood Ilaahay kaga fogaanaysa ma ogid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Waan qayli. Waxay tiri, wax walbaan samaynaya adiga ayaa igu kalifay. Seed ani hortayda intaad soo istaagta u odhan kartaa gabadh yarood shalay baratay adiga iyo Liin, wallaahi Liin baan doortay, seed u odhan kartaa? Waa inaad ka noqotaa go-aankaaga oo tidhaahdaa, Liin waan ka fogaanaya, banaankaan ka maraya, gabadha habarirtay Xala ayaa la yidhahdaa, Xalana waan guursanayaa. Haddii kale adiga iyo Liinba waad ciqaabmaysaan. Meeshay hooyaday hadalkaa iigu sheegaysay 30 daqiiqo camal baan taagnaa, sidaa unbaan u fikiraya oon afkana u kala qaaday ama kaag iyo yaab. Walaaladay oo dhan baan wacay, qolkii baan galay. Cabaar markaan fikiraya walaaladay baan wacay, shantii ila dhashayba intaan wacay baan idhi, soo yaaca, isugu kay imaada, masiibadii adduunka ugu weyneyd baa igu dhacday, hadda hadda guriga hala iigu yimaado. Dhammaan guriga ayaa la iigu yimid. Hal gabadh baa jirtay oo naga maqan, magaalo kala deganeyd. Afartii isku magaalada aan deganaynba waan wacay, taas xataa waan wacay, waan u sheegay si ay usoo xaadirto oo intaan u wacna yacni ay iyaduna koolka ugu jirto. Walaaladay baan arrinkii oo dhan u sharxay. Waxaan idhi, ma aaminaysaan hooyadeen inay saaxirad noqotay, isixirtay? Ciyaalkii mid yaaba, mid qosla, waxay dheheen, ma dhici karto adiga hooyaa. Yacni walaaladay waxay odhan jireen, hooyo waxaad tahay qofka adigu ay ugu jeceshahay, way naga kaa jeceshahay. Way isku kaaya xaman jireen oo waxay odhan jireen, hooyo Amiir way naga jeceshahay.
Anigu waxaan odhan jiray marka waa inta badan in hooyo la joogo, guriga aan la deganahay, bas waa intaa uun, igama kin jeclay, caadi iska dhig. Laakiin iyagu waxay aaminsanaayeen hooyo inay aniga caruurtoo dhan aan ahay qofka ay iigu jeceshahay. Ciyaalkii way aamini waayeen ilaa saalada soo fadhiisanay, hooyo loo yeedhay. Hooyo markii hore way warwareegtay, waxay tiri cunugan xunkaa wuu idhibay, anigu waan ku sixray ma oran, laakiin waxaan idhi cashir baan u dhigayaa. Ugu dambeyn waxay tiri hadduu doonayo gabadhaas inay caafimaado oo jacaylka uu gabadhaa u qabo uu run yahay, uu run sheegayo, ha ka hadho hana ka fogaado, way caafimaadaysaa. Yacni way isku xidhan yihiin caafimaadka Liin iyo waxaa isku xidhan ka fogaanshaha uu ka fogaanayo iyo inuu guursado Xala. Guurka Xala iyo caafimaadka Liin way isku xidhan. Hadduu Liin jecel yahay marka oy runtii tahay uu nin raga yahay, ha huro jacaylkiisa, ha u huro caafimaadka xabiibadiisa, dee ha u huro, Xalana ha guursado. Anigu waan kacay, waan qayliyey, alaabtii oo dhan baan jajabiyey, jikada wixii weel yaalay ilaa miiskii qolka fadhiga yaalay wax badan baan jajabiyey, albaabadii gurigaan jajabiyey, qolkaygaan galay, waan isku soo xidhay. Walaaladay baa hooyo la hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, walaa xaaga. Waxani waa gaalnimo, Alla ka baq, saan ha samaynin, Ilaahay ka cabso, soo qof islaama matid. Waxayba taagan tahay wax walboo samaynayo cunugaas xun ayaa igu kalifay, anigu taxaddi ila galayba, yacni saasaan samaynaya, war ka joog, ka joog, kama joogayo. Aniga Liinna kala dooro, Liin baan doortay buuba yidhi, soo maaha, khalaas go-aankayga kama noqonayo. Anigu waan soo baxay markaan arkay hooyaday inaan wax xala laga gaaraynin, walaaladayna ay iska sii baxayaan, mid walba isagoo yaaban uu guriga ka baxayo. Xanaaqii i haye dartii gurigaan ka soo baxay, Liin iyo gurigoodii baan tagay, albaabkii baan ku tumay, aabaheed baa iga furay, warkii oo dhan baan u sheegay. Liin aabaheed ma oga sababta ay u xanuunsan tahay, aniga Liin waxaa naga dhexe waxba ma oga aabaheed, wax walba waan u sheegay aniga Liin waxaa naga dhexeeya iyo sababta ay u xanuunsan tahay. Aabaheed saa'id buu u xanaaqay, wuxuu yihi wallaahi islaantan xuntaa inaan kow ka siinaya, kow inaan ka siiyo maraba hooyadaa oon xabsi galo, maraba habar xunoo saaxirada darteed inaan xabsi u gale, gabadhayda balaayada ay ku xidhxidhay ha ka furfurto. Midda kale, haddaad adigu run sheegayso oo gabadhayda aad jeceshahay, 7 sanaan la socday, 7 sanaan jeclaa, jaamacadda intay dhammaynaysaan sugay, hadday kaa dhab tahay ka fogow gabadhayda. Hadduuba caafimaadkeedu ku xidhan yahay inaad ka fogaato, soo ma jeclid? Dee waan jeclahay. Soo ma jeclid? Haddaad jeceshahay wanaageeda iyo caafimaadkeeda darteed uga fogow. Waxaan idhi waa diyaar, waayahay, waan ka fogaanayaa, laakiin intaanan go-aan kaa qaadanin waa inaan Qur-aan ku akrinaa oo Qur-aankaan ku daweynaa, ilaan sixirka, jinka, shaydaanka, wax walba waxaa lagu daweeyaa isha, wax walba dee Qur-aanka soo laguma daweeyo, Qur-aan baan ku akhriyaynaa. Wuxuu yidhi waayahay, laakiin waxaad ballan qaadaa inaad gabadhayda ka fogaanaysid, waa hadday kaa run tahay waxaad sheegayso. Haddaad gabadhayda ka fogaan weyda laakiin oy caafimaadi weyda, anu hooyadaa unbaan kaw ka siinayaa, ogow hadda kaw baan ka siinayaa maamadaas. Markay halkaa marayso sheekadu, anu waxaan isiri maxaa loo dacweyn waayey maamada oo loo odhan waayey qofkani waa saaxirad, gabadhan yaree miskiin tahay sixirtay? Hadday rabto laakiin way dafiraysaa, cid caddayn ku haysaa ma jirto. Inay dafiri lahayd iyo inay ciyaalkan ay maamadu dhashay diidayaan inay ku makhraati furaan hooyadood oo yidhaahdaan makhraati baan ka nahay, gabadhan way sixirtay, oo sidaa maamada lagu maxkamadeeyo, waan kala saari waayo. Waxaa macquula inay ciyaalku diidayaan inay hooyadood ku makhraati furaan. Odayga gabadha dhalina uu is yidhi haddaad islaantan qabsatid daliilkeen baa lagu odhanaya, ilan gabadhaadu way xanuunsanta, way iska xanuunsan kartahay. Ninkii Amiir ahaa wuxuu yihi sheekh baan doonay aniyo Liin aabaheed. Liin isbitaalkii waa laga soo saaray. Markii hore waa lagu wareersanaa waxa ku dhacay, waxay la xanuunsan tahay waa la fahmi lahaa, ilan qof la sixray dhakhtar muxuu ka garanayaa? Gabadhii isbitaalkii waa laga soo saaray, gurigii baa la keenay, sheekh baa loo keenay, Qur-aan saarkii ayaa ku bilowday. Qur-aan saarkii gabadhii markuu ku bilowday, sheekhii wuxuu yidhi sixirku waa laba nooc, midna waa la duugaa oo meel baa lagu aasaa, midna qofka waa la cabsiiyaa oo ama cuntaa loogu daraa ama cabitaan ama shax, yacni qofka jidhkiisa iyo calooshiisu dhexgalaa. Midna waxaa jira mid halisa oo kala cuno ka halis badan oo qofka inta wax lagu sameeyo meel lagu duugo. Kaa la duugo marka ilaa lasoo bixiyo meeshuu ku jiray laga soo bixiyo, qofku ma caafimaadayo, yacni inuu caafimaadaa waa 10% darajo. Laakiin midkan qofka la cabsiiye, la cunsiiye, calooshiisa jidhkiisa dhexgala way sahlantahay, sida Qur-aanka loogu akhriyayo, taxaliil loo cabsiinayo, wuu mantagayaa, mantag fara badan inuu soo raaco, sidaa ku caafimaado waa macquul. Marka sheekhu wuxuu yidhi anu hadda ma kala garanayo nooca uu yahay sixirku, laakiin Qur-aankii gabadha markuu saaray wuxuu yidhi calaamadihii sixirku way ka muuqdaan. Taxaliil fara badan baa gabadhii la cabsiiyey, Qur-aankii baa lagu akhriyay. Hooyaday baan u tegay, waxaan ku yidhi maxaad rabtaa si ay gabadhani u caafimaado? Wax allaale waxaad rabtaan kuu samaynayaa, maxaad rabtaa? Ilaan sheekhiina wuu ii caddeeyay gabadha inay sixran tahay, iyaduna afmugiibayba leedahayba anaa sixray gabadha, anaa sixray, haddaad ka fogaan weydana weliba wayba dhimanaysaa, xataa in yar maba cabsanaysaba. Waxay tiri waxaan ku sameeyey, waxaan Rabaa inaa gabadhaasi caafimaaddo, waxaad ii samaysaa gabadha inaad ka fogaatid, xalana aada guursatid. Intaa haddaad samayso, gabadhaasi way caafimaadaysaa. Waxaan ku yidhi marka waa ballan, waan kuu samaynayaa gabadhaas si ay u caafimaado darteed, wax walba waan u samaynaya. Waxaad ii sheegtaa gabadha nooca aad u sixirtay, midka la duuga miya mise midka la cabsiye waaye? Labadaba kulahaa, midna waan cabsiye, way cuntay oo caloosheedu ku jiraa, midna waan duugay. Waxaan idhi marka waxaad samaysaa gabadha balaayadan aad ku xidhxidhay ka fur. Waxay tiri midka la cabsiiyey anu ma furi karo, waa in qur'aan badan la saaro, taxliil badanna la cabsiiyo, kadibna way soo mantagaysaa, laakiin midkaan duugay kaasaan soo bixin karaa. Haye, waxaan idhi soo bixi marka gabadha ha caafimaadda. Waxay tiri laa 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 laa, saas fudaydkaasaa maya, shardiga iyo ballanka aan wato waa inaad ii oofisaa. Waa ballan baan idhi, waan oofinaya. Soo xalay inaan guursado ma rabtid? Waan guursanayaa, waa ballan. Waxay tiri waa yahay, laakiin yaa ii ballan qaadaya intaan gabadha sixirka ka furo haddaad xale guursan weyda ka waran? Waxaan idhi anu nin ragaane oo islaam ah, anu qof islaam aanay, haddaad adigu ballankaaga ka soo baxaysid maxaad ii malaynaysaa aniguna inaan ballankayga ka soo baxayn? Anu waxaan qof islaama, Ilaahay yaqaana, qof saaxira ma ihi, ballanka waan ka soo baxay. Waxay tiri si ixtiraam la iila hadal, ha iloobin cunugii xunkaa inaan hooyadaa ahay. Markaasaan idhi wallahi saan inaan kuula hadlo ma rabine, laakiin adaa igu kalifay inaan saan kuula hadlo, sixir iyo balaayabaad ka sheekaynaysaa, inaad hooyaday tahay baa shaki baaba iga galayay. Xageed ku aragtay hooyo ilmaheeda sixraysa? Waxay tiri wax walba adigaa igu kalifay. Waxaan idhahay ballan baan galaynaa marka, ballan iyo axdi baan galaynaa. Anu waxaan ahay qof islaama, ballankaygana waan kasoo baxayaa. Waxaad ii samaysaa gabadhaas balaayadaad ku samaysay ka furfur, anigana waa ballan inaan xalo guursanayo. Anu markaa waaba ka cabsanaya hooyaday, ballankeeda kamama bixi karaba. Hadday xataa Liin caafimaadon ballanta ka baxo, haddana inay mar labaad xanuun iyo balaayo ku ridaan ka baqaya. Marka waxaan idhi ha ka cabsanin. Waxay tiri wac walaalada, walaaladaa hortooda waa inaad ballan ku qaada. Hayaan idhi, walaaladay hortoodaan ballan ku qaaday. Weliba waxaan idhi habaryartay iyo gabadheeda iyo ilaa ninkeeda waan u sheegayaa waxaad samaysay, wallaahi waan u sheegayaa inaanan ka qarinayn. Intay qosashay kulahaa wayba ogyihiinba, habaryartaa way og tahay wax walba. Oo habaryartay ma waxay raalli ka tahay si gabadheeda loo guursado, gabadh islaameed nolosheeda in la baabi'iyo? Khalaas, marka adiga walaashaa ismaba dhaantiinbe. Waryaa, waxay tiri si ixtiraam la iila hadal, soo kuma odhan mar hore. Haye, waxaan marka bas bas bas, haye, xale waan guursanayaa, waa ballan, walaaladayna makhraati bay ka yihiin. Gabadhaasi ha caafimaadee, ka furfur balaayada sixirka ah, ka furfur. Waxay tiri waayahay. Waxaan u tegay Liin aabaheed, waan u sheegay, waxaan idhi sixirka gabadhaada waa laga furayaa qur-aanka, laakiin ha loogu wado midka la cabsiyey si ay usoo mantagto. Ma aaminaysaan hooyaday markay tiri sixirkii aan gabadha meesha ku duugay baan kasoo furfuraya, gurigayaga dhexdiisay kasoo bixisayba, maba ahayn meel kale. Ina mari, sixirkii baan soo bixinaynaa say ulahayd, guriga dhexdiisayba kasoo bixisay. Anigu marka maxaan idhi, waa inaan arkaa oo indhaha anoo ku haya lasoo bixiyaa sixirka oo anigu aan gacanteyda ku gubaa. Markaa un baan aaminayaa inay Liin caafimaadayso oo gabadhan habarartay dhashayna aan guursanayaa xalada aad igu daba nabaysid. Hooyaday way soo bixisay sixirkii, waan kala furfuray, aayad kursidaan bilaabay. Markay tiri sixirkii baan soo bixinayaa baan ku furfuray, waraaqo balaaya ku qorqoran tahay, xataa waxaa ku jiray meesha oo ku guntanaa qidco yar, yacni qayb aad u yar oo gabadha sawirkeeda kamida, Liin sawirkeeda, iyo waraaqo uu wax carabi ah ku qorqoran, qaar xataa wax qur-aan u eg baa ku qorqornaa oon la akhrin karin. Waan madaxaan isku xanuujiyey, bal waxaan meesha ku qoran baan aad isugu dayay inaan akhriyo. Waxaan ka akhriyay saddex kelimadood bas: fashal, marad iyo kasal. Yacni kasal qofka inuu ku dhaco, caajis iyo wahsi iyo fashal, inuu qofku wax walba ku fashilmo, yacni wuxuu is yidhaah sameeba inuu ku fashilmo. Waa sababta gabadha imtixaanka waraaqihiisa marka lasoo hordhigo waraaquhu ay u cadaanayeen. Ilaahay baan ka magan galnay waxyaabaha noocaas oo kale, yaa Rabbi, Ilaahu naga badbaadi. Saddexdaa erey baan ka akhriyay buri, iyo marad oo ahaa xanuun. Fashal, kasal, marad, saddexdaasaan ka akhriyay. Wixii kaloo dhan waan akhrin waaya, carabi wada dabagedisan, wax aad quraan moodoon haddana quraan ahayn. Ugu dambayn waan soo aruuriyey wixii anoo aayad kursida afka ku hayaan gubay. Khalaas, waxay tiri marka way caafimaadaysaa Liin, kii la cabsiyeyna way soo mantagaysaa, kana ka halistuu haaya khalaas way ka caafimaadaysaa, laakiin waxaad ballankii aad qaaday ayaad ka soo baxaysaa. Waxaan idhi waayahay. Walaaladay way iska tegeen, aniguna waxaan iska galay qolkaygii. 3 beri ayaan qolkaygii ku jiray oona soo bixin. Mar alyaali marka hooyo seexato ee hooyo iyo gabadha la joogtay, waxa hadalku uu yaraaday, saqbadh noqoto, baan tartiib uga soo baxaa qolkayga, jikadan biyo iyo wax ka cabaa, dib ayaan qolkayga ugu laabtaa. Xataa jikada hadday cunto taalo ma cunaynin, cuntada xataa inaan cuno ma rabin, walbahaar iyo walwal iyo fikir.
Waayo, waxaan ballan qaaday inaan Liin ka fogaanayo, gabadha habartayna aan guursanay. Gabadha habartay ma rabo, Liinka ma maarmi karo, laakiin waan qasbanahay, qasab baan waxaan ku samaynayaa biduuni iraadati. Yacni 3 beri kadib walaalkay iyo waxaa noo yimiday xaaskiisa. Walaalkay iyo xaaskiisu markay noo yimaadeen bay arkeen xaaladaydu sida ay tahay, yacni rafaadka, ilgo-a, hurdo la-aanta, baahida waxaa iga muuqda. Dumaashiday intay oroday jikada tagtay, cunto iisoo kululeysay bay tiri, "Hoo, cuntadan cun." Waxaan u malaynayaa 3 beri ka hor baa markaa iigu dambeysay xaafadda. Saddexdii beriyan kaa maqnin inaada waxba cunin. Ma rabaan idhi anu gurigan wax yaalla, maamadaas ma ujeedaan iyo waxay karisay iyo wax xaafadeeda yaalla toona ma doonayo anigu. Banaanka iiga dalbeen cunto, cuntaa la ii keenay, cuntadii baan cunay. Walaalkay dumaashiday aad bay iila hadleen, "Isdeji, waxani waa adduunyo, inaadan Liin calaf ku lahayn baa laga yaabaa, iska sabar." Waayahay baan idhi, dhib ma leh, waan iska sabraya. Anoo haddana 2 beri qolkayga ku jira oo qolkayga aan kasoo bixin, hameen badhkii uun dalbada cunto, hotel ka dalbada, cuntada la ii keeno, cuntadaas ku nool oo guriga marmar laga yaaba inaan jikada biyo u doonto bes, qolkayga aan kasoo bixin, hooyo la hadlin, cunto ka cunin, shaqo aan kusoo darsanin bay hooyo maalinkii dambe albaabka igu soo gargaraacday. Waxay tiri, "Beri waxaan aadaynaa guriga Xala iyo waa gabadhii habartay dhashay gurigeeda. Waxaan rabnaa inaan soo samayno wixii la dhihi jiray nadara sharciya, oo adiga gabadha aad is aragtaan oo reerka gabadha laga doono oo faraantigii loo soo geliyo oo khudbadii xaflad baa la qabanayaa ahaa is aragti iyo doonis. Beri waa doonistii, isdiyaari." Lama hadal, haye iyo maya midna ma oran. Intaasay ii sheegtay, albaabka way xidhay. Shantaa beri een qolka ku xiranahay shaqa ma aado. Shaqadaydii booskii anigu aan joogay waxaan ku wareejiyey ninka walaashay qaba oo sharikadahan iyo waxaan aqoon u lahay oo si fiican u garanay ayaan ku wareejiyey. Marmar dhifa oo haddii loo baahdo saxeex ah bas wuu ii yimaadaa, wuu ila tashadaa, marmarka qaarna faylal buu guriga iigu keenaa, waan saxeexaa. Hooyaday saddexdaa beri ima tiraa, "Maxaa kugu dhacay shantaa beri? Soo bax, maxaa ku helay? Isdeji, caadi iska dhig," ma walaaxaaga. Hooyaday waxay isu bedeshayba muddadaas qof 100% qalbigeedu adag yahay. Hooyadaydii aan aqaanayba maaha, hooyo kalay noqotay tamaaman, way isbedeshay. Waxay igu tiri marka, "Beri waa xafladii doonista iyo aragtida ee Xala." Shib baan ka eridna, albaabkiiba iska sii xidhay, way baxday. Maalinkii dambe waan baxnay, ani iyo hooyo, waxaan tagnay gurigii Xala. Iyo gurigii markaan tagnay, qolkii fadhiga saas u fadhiisanay baa waxaan go-aan ku gaadhay anigu ninkan dhalay gabadha Xala aabaheed iyo hooyadeed iyo Xala hortooda wax walba inaan ka sheego, oo ah yacni inaanan jeclayn gabadhan, gabadh aan jeclahay, saa'id aan u jeclahay, aanan rabin, doonaynin, wax walba, yacni bal inay in uun ka noqdaan go-aankooda. Hadday gabadhan xataa waalidkeed ku qasbayaan guurkan oo iyadu aynay rabin, iyagu ila soo doonteen, iyadu inay ogaato inaanan rabin, balse ay ra'yigeedu u bedesho. Gurigii markaan tagnayn cabaar fadhinay, anigu gees iyo gees midna ma fiirin, haddii layla hadla xataa ma hadlaynin, taleefonkaygaan iskaga mashquulsanaa. Waxaa timiday oo qolkii soo gashay marka Xala oo loo soo labisay, laakiin maanaa fiirinayaba, anigu niyadba uma haye. Aabaheed baa yidhi, "Haye, haye, haye, yaa Amiir, caruusadii way timiday, caruusadii way timiday." Markuu yidhi baan idhi, "Ha odhan caruusadii, caruusadaadii way timid," buu yidhi. "Ha odhan," baan idhi, "caruusadaadii way timid, ilaa hadda caruusadaydii maaha, waxbana nagama dhexeeyo." Odayga waxoogaa wuu khajilay, wuu aamusay. Anigu waxaan sugayay gabadhu intay imanaysa. Gabadhii markay saa usoo fadhiisatay baan taleefonkii iska dhigay. Waxaan ku yidhi, "Ii dhegeysta, Xala iyo Umu Xala iyo Abu Xala, si fiican ii dhegeysta. Anigu ma raba hadhow inaad i eedaysaan, mana raba hadhow buuq iyo dood iyo waxaan xamili karin inaad gelisaan. Anigu waxaan jeclahay gabadh aan darisnahay oo la yidhaahdo Liin. Ma jecli gabadhan la yidhaahdo Xala, mana doonayo, mana jeclaanayo. Inaan jeclaado xataa maalin maalmaha ka mida 10 sano haddii inta la ii guri ay xaaskayga ahaato xataa ma dhici karto. Qof baan anigu jeclahay, qalbigayguna la jira. Waa mustaxiil qof kale oo dumara inay qalbigayga soo gasho, waa mustaxiil. Anigu gabadhaasaan jeclahay." Hooyadeed baa soo booday, habartay, waxay tiri, "Waan ognahay, laakiin waxaasi waa iska wixii hore, maxay ahayday, iska yacni dhalinyarada oo dhanba saasay iska yidhaahdaan, laakiin jacaylka rasmigii waa midka guurka ka dambeeya. Guurka kadib baad isjeclaanaysaan." Haddana hadalkii waxaa qaatay odaygii, wuxuu yidhi, maxay ahayday, "Hooyadaabaa garanaysa maslaxadaada, dadka waalidkaa maslaxada garanaya." Yacni markaasaan idhi, "Maslaxadu ma in laysa sixraa oo wax Ilaahay lagaga fogaanayo la sameeyo? Yacni ma waxaad raalli ku tihiin adinka iyo hooyaday iyo macal gabadhiinu, ma waxaad raalli ku tihiin gabadhiina si ay nolol fiican u hesho oo loo guursado? Ma waxaad raalli ku tihiin gabadh islaameed oo miskiina oo ardayada oo wax baranaysa oo dadaalaysa Oo jaamacad intay dhammaysay master diyaarinay, sanadkii u dambeeyay bay ku jirtaa marka Liin masterka. Ma waxaad raalli ku tihiin gabadh islaameed nolosheeda in la baabi'iyo si gabadhiinu ay nolol u hesho? Way khajileen. Haddana islaantii baa soo booday, waxay tiri: "Maya, maya, habar, saas ma aha. Mar walba qofka shisheeyaha waxaa ka mudan qofka kula dhashay, mar walba waxaa mudan qofka kuu xiga, mar walba waxaa mudan kan kan kan." Waxaan idhi: "Wax yar waxaan u baahanahay gabadha inaan si khaasa ula hadlo." Way farxeen markaan idhi gabadha si khaasa inaan ula hadlaan u baahnay. Yani waxay isleeyihin malaha way isbaranayaanoo si oo yacni khaasay isu baranayaan. Way baxeen, hooyadii habartay iyo odaygii way baxeen, aniga gabadhii baa isku soo hadhnay. Waxaan ku idhi: "Xalay i dhegeyso, ani horta waxaad ii taagan tahay booska walaashay, maadaamay habartay ku dhashay, booska walaashay ayaad ii taagan tahay. Ma waxaad raalli ka tahay inaad guursato nin gabadh kala jecel oo qalbigiisa qof kale uu ku jiro oo aan ku rabinoon haba yaraatee wax rabitaana kuu haynin?" Markaasay tiri: "Haa, wax dhiba male, markaan isguursanay insha Allah jacaylku isaga iska iman doona." Waxaan idhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaa ku qasbaya hooyadaa iyo aabbaha mise adaa ikhyaarkaaga igu raba?" May, waxay tiri: "Wallahi aabahay hooyaday ima qasbayaan, anaa ikhyaarkayga kugu raba. Anigu kuma jecli baan ku idhi, dee gabadh kalaan jeclahaye ka waran? 10 haddaad jeceshahay 10 kale, anigu go-aankayga kama noqonayay," tiri. "Markaan isguursanay guri degno kadib jacaylku isagaa imaanaya. Muhiim maaha in la isjeclaado, waxaa muhiim ah mustaqbal iyo reer in la dhisto iyo qof aan naftayda ku aamini karoon garanaya inaan guursado. Intaasaa ani agtayda muhiimka ah." Markaasaan idhi: "Waa tahay, waayahay, waxaa agtaada muhiimka ah soomaha in la isguursado, qofaad garanaysa aad guursato agtaada muhiimka ah soo ma aha? Maad ka joogtid oo go-aankan maad ka noqotid?" "Kama noqonayo." "Waayahay baan, waxaad ka heshid waxba ha iga siin, aanoo indhaha ku gubaya. Gabadhan raalli bayba iska tahay, sida aabaheed iyo hooyadeed bayba raalli u tahayba." Waxaa la yidhi marka ka warama meherka. Meherka marka wuxuu yidhi, annaka waddankayaga waqtigaas meherka waxaa la isku meherin jiray, inta ugu badan meherka la isku meheri wuxuu ahaa 10,000. Qofka hadduu qani yahay, qof lacag, 10,000 wuu ka badin karaa. Hadduu yacni qof walbiyo duruuftiisa, 10,000na dadka qaar way ka yarayaan, laakiin sida caamka ee laysla garanayo wuxuu ahaa 10,000 oo lacagta waddankaas ah. Wuxuu yidhi marka, waxaan idhi anigu waxaan diyaar u ahay meherkii. Markii laga hadlay buu gabadha aabaheed wuxuu yidhi: "Meherka gabadheeda waxaan rabnaa inuu noqdo 9,000." Yacni way ogyihiin gabadha inaanan rabin intii caadiga ahayd, marka 1,000 ka dhimeen. Anigu waxaan idhi waxaan diyaar u ahay oon hayaa 2,000. Way yaabeen. Sidaas intay isu eeg eegeen bay hooyadii waxay tiri: "Ma xishoonaysid miya? Maxaa kugu dhacay? Lacag baad haysaa, maasha Allah, sharikad baad leedahay." Markaasaan idhi: "Lacagtayda iyo sharikadayda anaa leh, dee ma dadkanaa ila leh? Midda kale, ani mar dhow baan guri iibsaday, dayme iyo waxbaa la igu leeyahay, waxbaa saane, 2,000 baan hayaa." Hooyaday waxay tiri: "Maya, 5,000, 5,000, insha Allah 5,000 hooyo, 5,000 ka dhig, 5,000. Anu 2,000 baan hayaa baan idhi, saddexda kun ee kale ku dar adigu." "Haa, anaa ku darayay," tiri, "5,000 weeyaan gabadha meherkeedu." Anigu waxaan idhi marka waxaan bixinayaa 4,000 hadday saas tahay, 2,000 oo muqadamo ah iyo 2,000 oo mu'akhar ah oon gadaal aan ka bixinayo. Gabadha hooyadeed baaba soo booday, waxay tiri: "Meherku muhiimba ma aha. Waxaa muhiima gabadhu inay guursatay wiil fiican aan garanayno, walaalkeeda lagu aamini karo, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, guri wanaagsan dejinaya, nolol fiican inay ku noolaataa muhiima. Meherku aslanba muhiim ma aha, iyo lacag in la bixiyo iyo aroos weyn oo qurux badan in la dhigay iyo waxaas muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah gabadhu inay meel wanaagsan degto, si wanaagsan loo dhaqdo." Alla, waxaan idhi, maxaa damaaciyad tahay, damaaciyad? Ileen reerkuba waxay nafta iigu keenayaan, hooyaday iyo iyaguba sixirka iyo balaayada isula maleegayaan. Gabadha gurigaa aan iibsaday inay degtaaba la qorsheeyeyba. Guriga markaan iibinaya anigu waxaan u iibiyey Liin, waxaa soo dooratay Liin, hadafkayga iyo hamigayguba wuxuu ahaa Liin. Iyaguna jaa guriga markaan iibiyey waxaaba la qorsheeyay gabadhan inay gurigaa degto. Waxaa la yidhi waayahay, 4,000 baa la ogolaaday. 9,000 bay markii hore rabeen, laakiin 4,000 ayay ogolaadeen. Waxayba iska dhaadhiciyeen ay ku sheekaysanayaan, aniga hooyadii halkan aan fadhinaa, gabadhii iyo hooyadeedii aabaheedna halkan oo kale ay ku sheekaysanayaan, horteeday ku shirayaanba. Waxaas muhiima, lacagta muhiima, arooska inuu weynaado inuu yaraado muhiim aha, ahaa saan ma aha, saan way tahay. 4,000 ayaa lagu heshiiyey, waan iska soo tagnay. Waxaa la yidhi muddo 2 bilood kadib waxaa dhacaya meherka, haddana 3 bilood ama 4 bilood kadib waxaa dhacaya galbiska iyo arooska. Anigu waxaan idhi: "May, may, may, maalinta arooska laftirkeedu meherkuna dhacaya." May, waxaan idhi, horta meherku ha dhaco, cabaar isbartaa, kadibna galbiska. Ma jirtaan idhi, waxaas maxaan iska baranaynaa? Aslan boolaalaanay, waama isgaranaynaaye. Mayaa sheekaysta dabeecad ahaan? Mayaan idhi, may, 3 bilood baan joogaynaa, 3 bilood kadibna subaxuu meherku dhacayaa, hameenkana galbiskaa dhacay. Haddayna sidaa ahayn maba raba anigu gabadha. Haye, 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 waaya. Reerku wuxuu idhi maba xanaaqayaanba. Gabadh kalaan jeclahay baan hortooda ku idhi. Meherkii aad baan dhulka u dhigay, meher aan gabdhaha laguma meherin oo qof wax haysta xataa uuna ku mehersanin baan idhi. Way aqbaleen. Haddaan Anigu saan raba la yeelin gabadha maba rabaan dhahay. Wax walba way aqbalayaan gabadhan iyo hooyadeedii aabaheed waa mintid, go-aan bay gaadheen. Hooyadiina way kasii daran tahay, ma xanaaqayaan, hadalkayga ma dhibsanayaan, anaa isxanaajinayo, dhiigga isku karanay, happy baaba la iska yahayba. Sidii baan aniga hooyaday gurigii kaga soo baxnay. Waxaana ku nimid gurigii. Gurigii markaan nimid waxaan go'aansaday anigu, Liina markaa way caafimaaday, way ladnaatay, way bogsatay. Gurigii markaan nimid waxaan go'aansaday inaan la hadlo Liin oo aan u sheego waxa dhacay, iyo sidoo kale inaan ka codsado waan ka fogaanayaa sheeko iyo wax dambe oona dhex marayaa ma jiro, laakiin marmar inaan soo wacay taleefonka iga qabato si aan codkeeda bes uma. Anoo ooyaya, oohin oohin indhahayga ay ka tifqaysaan, waxaan kusoo laabtay gurigaygii. Waxaan wacay Liin, wixii dhacay oo dhan ayaana u sheegay. Waxaana ka codsanayay inay ifahanto, waayo waxaan aniga ikhyaarkayga iyo iraadadeyda kuma dhacayaan, qasab ayay ku dhacayaan. Waxay tiri wax walba Ilaahay amarkiisa ayaan u daynaynaa. Yacni waxaa muuqata oo iska cad inaynaan calaf isku lahayn. Hadda laga bilaabo waqti xaadirkan waxaa tahay nin gabadh loo doonay oo gabadhi ay u doonan tahay. Qof kale noloshiisa uu ku jiro oo qof kale loo doonay oo qof kale la siiyey oo mar dhow nin oo dee xaasla a noqon raba, inaan la hadhadlana aniga qalad ayay igu tahay. Ma doonayo inaan wada hadalno, mana doonayo inuu wax dambe ina dhex maro, iga raali noqo. Aniguna waxaan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo waxaan oo dhan inay qasab ku dhacayaan, waxaan oo dhan waxaan u samaynayana iyada caafimaadkeeda darteed inay tahay. Cabaar ayaan wada hadalnay, waan isku oynay, iyadu way oyday, anigu waan ooy. Ugu dambayn waxay tiri haddiiba xataa aan kula hadlo oon kaa aqbalo inaan kula hadlo, marmar aad isoo wacdo, codkayga aad maqashid, maxaad ka istafiidaysaa? Mar walbaad codkayga maqashid murug unbaa kuu siyaadaysa. Kow. Midda labaad, wadahadalka aan wada hadlayna wax faa'iida inuuna soo kordhinin waabad ogtahay. Adna gabadh kale aad guursan rabto, anigana inaan kala fogaana ay qasab tahay, maxaad ka faa'iidaysaa soo wicitaankayga? Maca salaama, hana isoo wicin. Inaad isoo wacdana mar dambe kuumaba suurtagelayso. Taleefankiiba igu jartay, blockna horay ayay iga sii saartay. Meelaan ka wacaa markaa ma jirto. Marmarka qaar walaashay ayaan wici jiray, waxaan odhan jiray Liin wac, weydii bal xaaladeeda iyo umuurteeda siday tahay. Mar walba walaashay baa yani iiga soo gudbin jirtay warka, way fiican tahay, way wanaagsan tahay, jaamacadeedii bay ku noqotay, waxbarashadeedii caadi bay u wadataa, way wanaagsan tahay. Ilaa iyo waqtigaas gabadha la isiiyey ee laileeyahay waa lagu meherin doonaa, shaqadii booskii anigu aan joogay waxaan ku wareejiyey seedigay, guriga kama baxo. Asxaabtaydii qaar fara badan oo kamida siday iisoo wacayeen markay igu daaleen waxay igu soo booqdaan guriga. Mar walbana waxaan idhahdaa inaan banaanka u baxa ma rabo, inaan qof la hadlana ma rabo. Yacni qolkaygii 40 mitiraha dhexdiisa sida qof maxbuusa, maxbuus baaba noqdayba, ficlan maxbuus. Hameenkii xili dambe markay maamadu seexato baan cunto dalbadaa, delivery gurigaa la iigu keenaa, waan cunteeyaa, khalaas, meel lama aado. Hameenkii basaana midda kale wax cunaa. Anigu markii hore waxaan ahaa qof oo riyaadi ah, yacni qof sports oo jidhkiisa dhisan yahay, itaalkayguna wuu dheer yahay. Miisaankaygu marka 90, 91 meelahaas ayuu ahaa. Miisaankaygu wuxuu noqday 67. 3 bilood baan qolkayga ku xidhnaa. Waa saddexdii bilood ee lalahaa saddexdaa bilood kadib baa la isu keen meherinayaa adiga iyo Xala, oo meherkiin iyo arooskiin uu dhacayaa. Saddexdii bilood markay dhammaatay, haddana waxaan bilaabay mar walba marmarsiinyo, mar inaan idhahdo waan xanuunsanahay. Waanaba xanuunsanahayba markaa, ficlan waaban xanuunsanahayba, dhabdhab baaban u xanuunsaday, sababtoo 3 bilood qof qol ku jira oo aan baxayn, oon banaan arkayn, oon qof la hadlayn, taleefankiisa qabanaynin, haddii lasoo waco cidna aana wacaynin, fikiraya 24-ka saac sidaa uun u kor saaran sariirta, safiitada eegaya, fikiraya uun. Maxaan ka fikirayaa? Dhibka igu dhacay. Waxaan sidoo kale ka fikirayaa sababta hooyadaydii i dhashay aysaan iigu samaynayso, iyo sababta hooyaday wayba aragtaa dhibka isoo gaadhaye ay uga noqon la'dahay go-aankeeda. Yacni waa rajaa igu jirta, waxaan isleeyahay maalin unbay hooyadaa qolka intay kugu soo gashay ku sasabto ood heshiisaan oy ku tiraahdo iska kay cafi, waan kaa qaldanaay, baa dib adigee Liin isugu noqon doontaa. Rajadaas ayaaba igu jirta. Laakiin hooyaday iyo habaryartay iyo maxay ahayd Xala iyo reerkooda waxaaba la diyaarinayaa arooskii 3 bilood kadib. Aan waxaan idhi suga waxyar, dib ha loo dhigo. Waxaa ii iman jirtay maalin walba ama maalin dhaaf gabadh walaashaya, waa walaashayda ugu yar gabdhaha walaalahay ah. Yacni ninkan la yidhahda Amiir reerku ugu yaryahay, laba wiil baa reerka ugu weyn, saddex gabdhood baa dhexda ku jira, isaguna gabdhahaas ayuu ka yaryahay. Gabdhaha midda ugu yar oo ah midii markii ugu dambeysay la guursaday, cabaar ay guriga ku wada noolaan jireen reerka kale markay kala tageen, odaygiina uu dhintay kadib, Gabadhaasaan waxaan ahayn buu yidhi saaxiib, maalin walba gurigay iigu timaadaa, gabadhaas basaa ila hadasha. Marka qof kaloo bini aadan ismaba aragna, banaanka uma baxo, asxaabteeda inay isoo wacaan uma ogolaanin, guriga inay iigu yimaadaan uma ogolaanin, banaanka uma baxo, cid lama hadlo, ikti'aab caadiya dee niyad jab baa igu dhacayba. Walaashay waxay igu tiri markii dambe, waxaad ku qasban tahay dhakhtar nafsiya inaan ku geeyo. Hadday xaaladaadu saan ahaato, waxaa laga yaabaa si caadiya inaad u waalatid. Hadda si waxaad u xanuunsan tahay nafsiya, laakiin si dhab dhab inaad u xanuunsatid baan ka baqayaa oon ku arko adoo jidadka marayo, bacaha uruurinayo, qashinka guraya. Waxay iga dhaadhicisay dhakhtar inay igeyso. Dhakhtarkii ayay igeysay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay, bal ii waran. Dhakhtarkii qisadayda maxaan uga soo bilaabay? Aabbahay markuu noolaa, markaan yaraabaan uga soo bilaabay, si aan u hadlayay een u ooyayay een u calaacalayay, ilinta iyo duufka intaan isku daray 3 saacadood baan dhakhtarkii la hadlayay, 3 saacadood. Isaguna wuxuu ilahaa mar walba hadal, waxa kugu jiroo dhan iska soo saar, waan ku dhagaysanaya. Dhakhaatiirta nafsigu saasay caan ku yihiin inta badan, qofka aad ayay u dhageystaan. Hadal hadal bay odhanayaan, qofka waxa kugu jiroo dhan iska soo bixi. 3 saacadood baan hadlayay buu. Sheekada intaan kasoo bilaabay, caqli markaan yeeshay baan saan usoo waday baa waxaan ku keenay hadda markay walaashay isoo kaxaynaysay inay qolka qasab igaga soo bixisay. Dhakhtarka talooyin aada u fara badan ayuu isoo siiyey. Sidoo kale wuxuu isoo siiyey dawooyin aan ku seexanayo iyo dawooyin fikirka faraha badan iga yaraynaya. Talooyinku isoo siiyey waxaa ka mid ahaa inaan ku qasbanahay inaan baxo oo banaanka aan u socdo. Wax aan banaanka socdoon lugayoon meelaha soo warwareegoon soo noqdo. Waxaan is arkay markaan is idhaahdo soco, luge banaanka, xataa socodkii inaan iloobay oo aan noqonayo si qof wareerayo kale, si qof tawaasunkuba ka maqan yahay, yani aan iskantarooli karinba. Saan anoo u socdaan isle saas anoo u leexday baan is arkaya. Heer waxaan gaaray anoo caafimaad qabo, lixdaydi lixaad qaba, aan socon kari waayaba, socodkaygu wax uu ka qaldamo. Saan u fadhiyey uun dee ee qolka dhexdiisa ugu jiray. Xataa maxaabiistu markay xidhxidhan yihiin qolka ku dhex jira ma fadhiyaan uun ama ma jiifaan uun, qolkay dhex soo socdaan dee laftirkoodu. Hadduuna qofku markaa qof la cadaabay oo qol yarro isaga uun la eg qof lagu xiray hadduuna ahayn, qolkay dhex warwareegaanay dhex socsocdaan. Xabsiyada caadigaana maxaabiista qolalka waa laga soo bixiyaa subaxii oo kale iyo galabkii, sports bay sameeyaan, mar xabsigaa lagu soo warwareejiyaa, waa la wadwadaa dee si qofku uuna u curyaamin. Anigu wuxuu inaan curyaamaama qarka u istaagaba, saan sariir uun u kor saarnaa. Dhakhtarka wuxuu igula taliyey marka inaan banaanka usoo baxo oo ay qasab tahay maalin walba ugu yaraan 2 saacadood banaanka inaan joogo. Yacni wuxuu ihi, haddaadan wax kala samaynin, banaanka usoo bax, banaanka guriga hortiisa yacni iska fadhiisa cabaar, kadib guriga ku noqo, jawigaa kuu bedelmaya, hawadaas nadiifteed helaysidna waxbaad ka faa'iideysaa. Waxaan idhi, ma raba inaan banaanka usoo baxo. Dhakhtarkii markii dambe fikrad buu ii keenay wanaagsan oo wuxuu igu yiri, Liin gabadha aad jeceshahay, ileen wax walba oo nolosheeda ka saabsan dhakhtarka waan uga sheekeeyey, noloshaydoo dhan 3 saacadood baan hadlayay. Wuxuu yidhi, soo Liin ma jeclid? Liin soo daris ma tihidin? Yacni niyeyso, markaad soo baxayso waxaad niyeysataa inaad Liin arkayso, si aad Liin u aragto usoo bax. Fikraddaas horaan ka aqbalay. Maalin walba waan soo bixi jiray, marmar Liin waan arki jiray, marna ma arki jirin. Marka aan Liin arkay, indhahaygu sidaa ugu dhacaan, wadnuhu intuu igo'o bilaa ikhyaar ilin ayaa indhahayga soo dhaafi jirtay. Ayadana inkastoo iga fogeyd oo indhaheeda inay ooysi in kale aanan arkayn, waxaan dareemayay sidaa markay i aragtaba hoos inay fiirinaysay oo ay naxaysay. Xaalad waxay sidii ahaateen reerkii kolba dib u dhigaba, kolba dib u dhigo, kolba dib. 6 bilood bay igu qaadatay, yacni 3dii bilood ee lagu ballamay iyo 3 bilood oon meermeerinayo, kolba dib u dhigay. Markii dambe waxaa la yidhi, meel aad ku baxsatay wax dambe dib u dhigtaa ma jiro, arooskii hadda ayuu dhacayaa. Walaalkay iyo dumaashiday, walaalkay iyo walaalkay xaaskiisaan u dhiibay lacag, iyo walaashaydii saaxiibada ahayd. Waxaan ku yidhi, guriga gogla, lacagtana soo adeega, xaalada la sheegay haddaad rabtaan kaxaysta, ama hooyadeed kaxaysta, ama hooyadeen kaxaysta, waxaad rabtiin, lacagtii wataa, gurigaa gogla. Midda kale waxaan ku yidhi, gurigaa qolal fara badan ha la goglo, qolka jiifka oo keliya ma raba jiif ahaan in loo goglo, qolal kale iska gogla, martida iyo qolal kale gogla, ilaa laba qol oo kale waa inaad gogashaan. Waxaan rabaa anigu marka guriga markaan degno qol gaaroon seexdo inaan helo. Anu ma rabo gabadhan qolkay degan tahay inaan dego, ma rabo. Sababta aan u lehay dhowr qol gogla, waxaan rabaa inaan qol dego, iyaduna qol ay degto. Ileen gabadhan intaan la hadlay baan ku idhi, naa kuma rabee ka joog, way diiday. Gabadhan ciil baaba iga hayaba, waxaan rabaaba mar mar uun inay gurigaas aan isla tagnaan rabaa, sida aan u cadaabo si ay u aragto. Marar fara badan waxaan is oran jiray, gabadhan miskiinta saanoo dhan maxaad ugu nacaysaa? Haddana waxaan is oran jiray, soo maaha gabadhii intaad la hadashay diiday inay go-aankan ka noqoto? Ehelkeedu ma qasbayaana, iyadaa ikhyaarkeeda ku socotee, bal waxay ka dheefto hala arko arooskaas. Arooskii markuu soo dhawaaday ee la qaybinayay kaadharkii arooska lagu tegi lahaa, walaashay baa waxaan ku idhi, soo Liin saaxiibadeed ma tihid? Kaadharka midugee arooska ha timaadee. Intaa waxaan rabaa inaan Liin arka anigu.
Waxay tiri walaashay waa yahay. Liin bay aaday, kaadhkii bay u geysay. Cabaar waqti bay ku qaadatay inay ku qanciso. Ugu dambeyn way ku qancisay. Iyadii markay ku qancisay, haddana aabaheedii hooyadeed baa diiday. Haddana waqti kadib aabaheedii hooyadeedna way qanceen. Ugu dambeyn walaashay waxay tiri, mabruuq, way imaanaysaa arooska Liin, adiguna isdiyaari. Wallaahi xataa hal suud ma soo gadanin, ilaan dhar cusub arooska lagu tagaa lasoo gataayo, xataa hal shay oo cusub ma soo gadan. Wax dharkaygii horaan xidhay, khalaas. Waxaan idhi saanaan ku baxayaa. Walaalkaybaa aad iila yaabay markaan arkay anoo la saanaan ku baxayaa. Galabkii wuu i kaxeeyey, qasab buu timo jaray igu geeyey, timihii waxbaa la iga soo jaray, dhar caadi oon lahaa baan xidhay. Sidiibuu arooskii ku dhacay. Hoolkii arooskii markaan tagnay, albaabka unbaan anigu indhaha ku hayay, yacni dadkan ma fiirinaynin, dadka isalaamaya xataa qaar baana salaanta ka qaadin. Qof maqana jooga ah oo albaabka un labada indhood ku haya ayaan ahaa. Maxaan fiirinayaa? Inaan arko Liinoo soo galaysa. Ugu dambayn Liin way soo gashay. Waan farxay markaan arkay Liinoo soo gashay, saa'id ayaan u farxay. Waxay fadhiisatay meel ka fog meesha aan fadhiya, yani meeshan saas dadka uga koraysa, yani baanalkay fadhiistaan caruuskii caruusadu, meel cabaar u jirta laakiin aan bildhaanteeda ka arkay ayay fadhiisatay. Hal mar indhaha kama leexinaynin, bartaa ay Liin fadhido unbaan eegaya, ilaa xaaladii i garab fadhida ay yaabtay oo tiri, maxaad halkaa ka eegaysaa? Maxaa baasig raadinaysaa? Maxaad la qalafsantahay halkaa un? Maxaad u eegaysaa? Saa intaan usoo jaleecan indhaha ku gubay baan iskaga jeedsaday anoon u jawaabin. Cabaar markaan meeshii fadhinay, Liin waxay dareentay inaana ka jeedsanin, iyada uun aan eegayo. Dad fara badan oo dadka hoolka fadhiya ka midana way yaabanaan sababta aan meeshaas u eegayo. Dadka qaar baa fahmi la'aa, waayo walaaladay ma ahane, dadku Liin maba garanayaan. Asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo adeeraday iyo ciyaalka ay dhaleen iyo ma garanayaan Liin. Ugu dambeyn Liin way kacday, way ka baxday meesha arooska dhexdiisa, yani arooskii oo socda oo bartanka marayay baxday. Waan soo degay tartiib, waan ka daba baxay. Anna iridka agtiisaan ku qabtay. Waxaan idhi inaan kula hadlaan rabaa, wax yar inaan kula hadlaan rabaa. Markaa 6 bilood Liin lama hadlin ani, 6 bilood Liin lama hadlin. Liin inaan saa u hor istaagoon la hadlo fursadda adduunka ii tahay. Waxaan idhi, please, aan kula hadla hal mar. Waxay tiri, wixii inaga dhexeeyay way dhammaadeen, hadda waxaad noqotay qof xaasla ah, arooskaaga Allaha kuu barakeeyo, noloshaada horay u wado, aniguna nolol inaan raadsado weeyaan. Maxaad igala hadlaysaa? Maxaa inaga dhexeeya? Wax walba way dhammaadeen. Waxaan idhi, waan ku baryayahay, ha aaminin inaan gabadhan aroosada i garab fadhida jeclahay, ha aaminin inaan saan calaacal dee calaacal noocii ugu dambeeyay. Gabadhii way oyday, anigii waan ooyey. Iyadoo la marka macasalaama, noloshaada Allaha kuu hagaajiyo, inay dhaqaaqdo rabta yaa waxaa soo baxday walaashay oo iga soo daba baxday markaan soo noqon waayo. Walaashay waxay tiri, dadka hoolka ku jira oo dhan way dareemeen dhaqdhaqaaqaaga qaldan iyo waxa aad samaynaysid. Amiir, maxaa kaa qaldan? Caruus baa tahay, bal ugu yaraan dadka maad ixtiraamtooda iska fadhidid meesha lagu fadhiisiye, maxaad usoo kacaysaa? Liin way baxday. Walaashay markay soo baxday way tagtay. Anigu gadaal baan usoo laabtay anoo ilin iska tirtiray oo la i dareemaya inaan ooyey oo indhahaygu guduuteen baan soo fadhiistay. Gabadhii xalada lalahaa agteed xaladii saasay ii eegto, waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Indhahaagu saa'id bay u guduudan yihiin, miyaad oyday? Hayla hadlin baan ku idhi, nabad haddaad rabtid iyo khayr, fadhi meesha aad fadhididoo hayla hadlin. Wallaahi haddaad kelimad dambe iisoo dallacdid, wixii kugu dhacaadaa isku dhigay. Markaasay tiri, haa, waxaan u malaynayaa gabadha baxaysay Liintii la sheegayay bay ahayd miyaa? Haddana way aamustay isla markiiba. Arooskii sidiibuu ku dhammaaday. Gaadhiga anaa waday, gaadhigayga aroosada lasoo saaray. Kursiga anigu aan ku fadhiya, kursiga darawalkaa ka ku xigaa lasoo fadhiisiyey. Waan soo baxnay, waxaan soo aadnay gurigayga. Intaan soo soconay oo dhan meesha arooska uu ka dhacay hoolkii guriga cabaar bay isu jireen. Gabadhan xalada laleey way hadlaysay uun, waxay ku hadlaysay ilaa hadda ma sheegi karo. Way hadlaysay uun, mar su-aalay i weydiinaysay, mar waxbay i weydiinaysay. Wixii ay lahayd ma garanay, hal xaba kama garanayo. Anigu aad ayaan u fikiray, waan maqnaa. Ugu dambeyn gurigii baan nimid. Gurigii markaan nimid, waxay sugaysay intaan dego oon xaggaa ka soo wareego sida la sameeyo dee, oon albaabka ka furo, oon gacanta qabto, gurigaaga kusoo dhawow, kida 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 inaan dhaho. Gaadhigii baan istaajiyey, albaabkii baan iska furay, waan degay, toos qolkii aan diyaarsaday inaan degaan u aaday. Ayadii markay aragtay inaan albaab ka furin, gaadhiga intaan ka degay aan jihadaa u dhaqaaqay, way soo degtay. Waxay aaday iyaduna qolkeedii jiifkii loo hagaajiyey, loogu talagalay inuu qolka jiifka yahay. Ilaan gurigan intii alaabta la dhigayay, lasoo adeegay oo dhan bay arkaysa, aslan wayba kala garanaysaa qol walba meeshuu yahay. Alaabteedii bay gaadhiga kala soo degtay, qolkeedii bay toos u tagtay. Waxay igu soo gargaraacday qolkii aan galay albaabkiisa. Albaabkii baan furay, markaasaan ku uri, maxaa jira? Waxay tiri, dee waxaan ku weydiinayay, ma halkanaad degaysaa, ma halkanaad seexanaysaa? Maxaa kaa galay baan idhi meeshaan degayo? Gurigan anaa leh, meeshaan rabaana ka degayaa. Maxaa adiga kurbada kugu haysa? Maxay tahay qolkaan seexanayo? Maya dee carsaan jidaad baa nahay oo su-aal yaa carsaan jidaad ah, caruusyo cusub baa nahay oo yacni waxaan ku yidhi, idhegeyso, adaa caruusad ah, qolkii caruusaduna waa kaa.
Gurigaagiina waa kan, ahlan wasahlan, ku raaxaysa gurigaaga. Mar dambe haddaad albaabka igu soo garaacdidna, wallahi indhahan kugu dhufanayaa. Anigu caruus jadiidana ma ihi, mid qadiimana ma ihi, ammaan isii, hana ila hadlin, ha isku dayin gabadh yahay haddaba inaad ila hadasho. Wallaahi haddaad mar dambe qolkayga albaabkiisa soo garaacdo, waxaan ku cajabinin baad igala kulmaysaa. Wejigeeda wuu isbedelay, way carartay, qolkeedii bay aaday, anna qolkaygii baan albaabka xidhay. Gurigii baan sidii ku deganin muddo 3 beri ah. Saddexdaa beri gabadhaas mar allaale markaan raba inaan qolkaa ka soo baxo, cabaar albaabka inaan taagnaado waayo. Markaan u malay inay ama qolkeeda ku jirto ama meelahan cidna ayna soconin, iyada iyo waxaa la joogtay gabadh kale oo yacni caawinayso, u wehelyeelaysay oo islahayd la joog. Markay cidla dareentay, aragtay yacni inaan qolka kasoo baxaynin, bay malaha qof wacatay, tiri ii imow. Shanqadh iyo hadal iyo waxba markaan waayaan tartiib uga soo baxaa guriga. Biyihii waxaan u baahnay baan qaataa, qolkaygaan geystaa, cuntaan dalbadaa. Cuntada marka la ii keeno qolkaygaan ku dhex cunaa. Cuntada soo hadha weelka tag aweyga la iigu keenay, wax walba waan qaadaa, qashinkaan ku ridaa, qolkaygaan galaa, albaabkan hoosta ka soo xidhaa. 3 beri kadib, maalin afraadkii albaabkii igu soo garaacday. Subax albaabkii baan furay, markaasaan idhi, "Khayr, maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Waxaan ku weydiinayay, ma caafimaad qabtaa, ma nooshahay, ma nabad qabtaa? Bas intaas un baa rabay, ani wax kale ma rabin. Midda kale, 3 beri baad qolkan ku jirtay, cunto yaa ku siiya? Cuntaan kuu kariyaa, maalin walba cuntaan kariyaa, miiskaan cunto ku diyaariyaa. Waxaan isdhahay Amiir wuu soo baxayaa, cuntaduu cunayaa." Albaabkii baan ku xiray iyadoo hadlaysa. Albaabkii haddana soo garaacay, markaasaan idhi, "Maxaa kaa qaldan adi? Maxaad rabtaa albaabkii ugu garaacaysaa? Marti baa soo socota." Yaa soo socda? Hooyo iyo walaale iyo dad baa soo socda. Hooyadee xataa ma dhihin hooyada soo socota, ma hooyadaaba ma hooyadayba, maba kala weydiininba. Waxaan ku idhi, "Adaa guriga leh, wixii martida soo socda qaabil dee. Martida soo socota ani iima soo socota, aday kuu soo socdaani." Albaabkii baan xidhay haddana, iyadoo meesha taagan way iska tagtay. Cabaar kadib haddana albaabkii la igu soo garaacay. Dadkii sheegaysay marka waxay ahayn ay soo socday hooyaday iyo qaar ka mida walaaladay. Waan soo baxnay, banaankaan soo fadhiisanay. Hooyo waxay tiri marka, yacni caadi bay gabadha ula sheekeysanaysay, aniga xataa inay ila hadashay isku daysay, laakiin anigu qofna lama hadlayn, laa hooyaday walaa walaaladay walaa iyada, cidna lama hadlayn. Saan u aamusnaa een shib u ahaa bay ku tageen dadkii, iyadana ay qolkeedii ku gashay, anna waxaan aaday qolkaygii. Bil iyo badh kadib, bil iyo badh markaan gurigii deganayn, aanan gabadhaa la hadlaynin, guriga aanan ka bixin, qolka aanan ka soo bixin, marmar dhifa intaan qolka kasoo baxo meelaha aan soo wareego, haddana markaan soo laabto aan qolkaa isku soo xidhay. Guriga markaan joogo aan qolkaa uun ku xidhanahay. Gabadhii way tagtay, gurigii hooyaday bay aaday. Gurigii hooyaday markay aaday, hooyadeedii, aabaheedii, qaar walaaladay ka mid ah, dad badan baa gurigii iskugu yimid. Walaalkaygii iga weynaabaa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Soo bax, gurigii hooyaan joognaaye, noo imow." Yaa jooga gurigii hooyo? Aduu imow buri, gurigii hooyaan joognaaye. Banaankaan usoo baxay, iyadii wax meelahan socdo waxba waan waayey. Waxaan isiri, malaha ma joogto, armay gurigoodii aad. Ilaahu gurigoodii may aad, yaa rab, yaa rab. Anigu hameen walba, wuxuu yidhi, salaatuleyl baan tukadaa. Maxaan u tukadaa? Gabadhan iyo reerkoodu inay ra'yigooda ka laabtaan. Waxaan hameen walba ku ducaystaa, yaa rabbi ilaahayow, adduunyada haddaan calaf ku leeyahay, Liin calafkayga ka dhig. Ilaahayow, aniga Liin mar labaadna kulmi. Yaa rabbi ilaahayow, qofkan ma rabay i dhaafi. Yaa rabbi ilaahayow, gabadhan may ifahanto inaanan rabin oo go-aan may qaadato iga tagto, Liin may iisoo noqoto. Ilaahayow, hooyaday soo hanuuni. Yacni mar wuxuu yidhi, waxaan is arkaa anu hooyaday u ducaynaya. Oo maxaan ugu ducaynaya? Maaha naxariis aan hooyaday u hayo. Waxaan is leeyahay, ilaahayow may ka noqoto go-aankeeda qallafsan iyo sixirkiiyo balaayada, oo intay kuu timaaday cafis kaa dalbato uun Liin iska guursan may ku dhahdo. 24-ka saac waxaan ku ducaystaa gabadhan inay guriga iiga baxdo. Gurigii baan meelaha saa u marmaray, iyadii waan waayey. Anoo faraxsan oo isla way tagtay, way xanaaqday, reerkoodii bay aaday, baan gaadhigaygii qaatay, gurigii hooyaan tegay. Gurigii hooyo markaan tegay, iyadii, aabaheed, hooyadeed, walaalkay, walaashay, dad badan ilaa hooyo baaba meesha fadhiya. Hooyo waxay tiri marka, "Waan ogahay waxaad samaysay, gabadhan in badan bay kuu sabartay oy kuu dulqaadatay." Waan farxay markaan hadalkaa maqlay. Waxaan idhi, "Wa akhiiran, ugu dambayn gabadhi in badan bay kuu dulqaadatay, way kuu dulqaadan weyday, hadda iska fur baa lasoo wadaa. Go-aankan kulahaa hooyaday ma bedeleysaa iyo dhaqankaagan ma bedeleysaa mise wallaahi, wallaahi anigu ballankaan qaaday waan kasoo baxay, Liinna way caafimaaday, adiguna ballankaad qaaday kamaad soo bixina. Wallaahi tii aan kugu dhigay hadda ka hor tu ka daran baan ku dhigaya adiga iyo gabadhan xune waan jeclahay, 24-ka saacaad la soo taagan tahay." Markaasaan idhi, "Ballan baad qaaday, waad ka soo baxday, anna ballankayga waan ka soo baxay, maxaad iga rabtaa? Liin ka fogow baa tiri, waan ka fogaaday. Gabadha habartaa guursaa tiri, waan guursaday, intaa ka badan maxaad iga rabtaa?" Markaasay tiri, "Guurku saan maaha dee, saan miyaa guurku? Guurku saan maaha. Ulajeedkaygii waxaan ka hadlaya waad garanaysaa. Gabadhaas 24-ka saac cuntay karisaa, miiskay kusoo diyaarisaa, iyadoo sideedii ahay qashinka ku dartaa. Gabadhaasaad la fadhiisanaysaa miiska, Cuntadana waad la cunaysaa, qolka cidladeeda degan tahayna waad kasoo guuraysaa. Qolka loogu talagalay bini aadanka guriga iskale, yacni nin iyo xaaskiisii, qolka loogu talagalay qolka jiifka hadna degaysaa. Waad hagaajinaysaa dhaqankooga, waad istoosinaysaa. Haddii kale wallaahi waana ku habaarayaa aakhire iyo adduun. Anoo kuu cadhaysan baadna dhimanaysaa, ama anaa dhimanaya, waan kuu cadhoonaya ilaa yowmiddiin, kuma cafinayo. Gabadhaas 24-ka saacaad ku qarweysidna waxaa igu balanata ku dhacda inay waalataaba. Midda kale igu tiri hooyaday, ma ogid miyaa adiga unbaa noloshaada baabi'inayo Liin Liin leh? Ma ogid miyaa Liin in lasoo doonay, in Liin lasoo doonay oo nin la guur, nin la siin rabo, oo isbuuc kadib uu dhacayo xafladii doonitaankeeda? Ma ogid miyaa? Liin way ku ilowday, kuma rabto, nolosheeday horay u wadatay. Anigu marka waxaan u malaynaya hooyaday inay ay igu ciyaarayso, yani ay saas iska leedahay, yani Liin nin kala ay ogolaanaysa maba isdhehayninba, sababtoo Liin reerkoodu aad ayay u jeclayin, inay qasbaan macquul ma aha. Liinna waan ogahay inay jeceshahay. Marka ani waxaaba iga dhaadhacsan gabadhani ilaa inta ay kaa tegaysay wiilkan ma raba ka odhanayso, Liin way ku sugaysaa, saasaa iga dhaadhacsan. Waxaan idhahay waa ballan, dhaqankayga waan toosinayaa, qolkana waan kasoo guurayaa, gabadhana cuntada ha kariso, waan cunayaa, waa ballan, waa diyaar. Walaaladay way iwaaniyeen, waxay igu yidhahdeen dhibkan iyo waxan aad samaynaysid adi unbaa naftaada dhib u geysanaya, ma ahane cidna kuma dhibaysid. Reerkanna waa reer damaaciyiina, hantidaada iyo inaad injineer tahay iyo gurigaaga iyo lacagtaada ogyihiin oo damacsan yihiin. Hooyadeena go-aan bay gaadhay. Waxba yacni murug ha isku dilin, aayar noloshaada caadi u wada, shaqadaadii ku noqo, gabadha cuntaday kuu samayso cun, qof caadiya inaad noqoto isku day. Marka waxaaba laga yaabaa inaad Liin iska ilowdo, gabadhan aad jeclaato. Markaasaan idhi mustaxiil, waa saabic almustaxiilaat inaan Liin iloobo. Haye, waxay yidhahdeen marka ugu yaraan qolkan aad 24-ka saac ku xidhan tahay iska daa, soo bax, yani waxaad iska dhigtaa qof caadiya. Waxaan idhi waa yahay, waa balan. Muddo dhowr beriya kadib oon isbuucba la gaadhin, walaashay unbaa waxay ii soo dirtay sawir, ay iiga soo dirtay WhatsAppka, ay ileedahay Liin waxaa dhacayaa xafladii faraantigeliskeeda, arag. Anigu waxaan idhi walaashay run miya? Guriga Liin iyo tag, Liin in qof la siinayo, nin ay u doonan tahay oo nin la siiyo, xafladeedu ay dhacayso soo hubi. Gurigoodii bay tagtay, way soo hubisay, waxay tiri waa run. Khalaas, anigu maalinkaa waxaan u ooyey si ilmaha yarkee saqiirka hooyadii markay ka tagtay xataa uuna u ooyin, yacni aad baan u murugooday. Waxaan idhi see waxaan oo dhan ani iigu dhici karaan? Run miya? Liin miya ii ilowday? Liin miya ii nacday? Say waxaanay ku dhici kartaa? Walaashay way ii timiday, waxay tiri noloshaadaad horay u wadatay, waad guursatay, gabadhaas islaameed nolosheeda ha wadatee faraha ka qaad, ha wicin, ha raadinin, faraha ka qaad. Go-aankaasaan qaatay. Khalaas, waxaan idhi farahan ka qaadayaa, laakiin waxaad ii samaysaa hal asxaan, Liin intaad u tagtid ila soo hadashay. Waxay tiri ma samayn karo.